Kalfadhigii toddobaad kulankiisii saddexaad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ajandaha kulanka waxa uu ahaa hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo codsi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku dalbanayo ansixinta ra-iisul wasaarihii uu magacaabay. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen muhiimadda kulankan madaxweynaha uu soo xaadiray uu u leeyahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka.
Kooramka golaha shacabka waa 210 xildhibaan. Ajandaha kulanka gaarka ah: soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, jeedinta codsiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku saabsan ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maanta waxaan leenahay laba kulan. Kulankan hore waa kulan gaara, kulankii saddexaad ee gaarka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadal dhinacyo badan taabanayay waxa uu ujeediyey xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay.
Iyo guud ahaan xildhibaanada sharafta leh, sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajeynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu laa yidhaahdo.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana uu xubnaha baarlamaanka ka horjeediyey tirarka udubdhaxaadka u noqonaya xukuumadda uu soo dhisayo.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsoonidii uu igu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharaftahay uga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid iguna siiseen codkiina kalsoonida. Waxaa kaloo ka mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo taageeradii ay isiiyeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan mar hore idiin sheegay, waxaa iga go'an in aan soo dhiso xukuumad tayo leh oo ka tarjumaysa marxaladda aan ku jirno iyo baahida dalka, meel marisana hannaan doorasho oo xor iyo xalaal ah hadduu aan liidmo, heshiisna lagu wada yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rajaynayaa in aad isiin doontaan xukuumadda in aad siin doontaan xukuumadda aan soo dhisi doono iyo barnaamijkeeda codka kalsoonida marka aan idin hor keeno, si ay u gutaan waajibaadka baaxadda leh ee hor yaalla.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.
Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.